Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafadhi, ayaa maanta hadhimo sharafeed ku maamusay qurbo joogta xisbiga Kulmiye taageera ee dalka kusoo guryo noqday. Munaasabadda hadhimadan waxaa ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Cabdicasiis Maxamed Samaale, xubno ka mid ah golaha wasiirada, madax ka socotay hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda, horgaanka garabka haweenka heer qaran ee xisbiga iyo qurbajoog aad u tiro badan. Xubno ka mid a golaha wasiirada oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey qurbajoogta, waxaanay ku sifeeyeen rukun weyn oo xisbiga Kulmiye ku tashado.
Anigu waxaan odhanayaa beelweynta xisbiga Kulmiye, nabad ha joogaan, guda ha joogaan, xil ha hayaan, xisbi ha joogaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada iyo aada idinku mahadnaqayaa inaa iga aqbasheen, waa soo ajiibteen casuumaddan ku magacaaban qurbajoogga xisbiga Kulmiye. Intii gudaha ku jirtay qaarkeed iyo intii xilalka haystay qaarkeed intuna ay idinkala soo qayb galeen oo la weyneeyey oo la maamuusay. Aada iyo aada iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Waxa aan isleeyahay hadal badani kuma jiro, intii raggiiga horreeyey baa yimi. Xisbiga Kulmiye dadkiisi waa joogaan, wixii mabda iyo xisbi kula joogay way joogaan, wixii xil kula joogayna wixii tegeyna way tageen, wixii hadda socod hayaana way iska tegi doonaan, laakiin wixii Kulmiye ahaa ee rasmiga ahaa way joogaan. Kulmiyana ka ciidanka Kulmiyana waa ciidanka rasmiga ah ee mabda'a kula joogo. Halkay tagaan qoladaa xilka iyagu kula joogtay, halkay tagaanna xilunbay ka doonayaan. Dad mabda ula tegey maaha, isbeddel ay samayn karaanna maaha oo shalayba xilal bay fadhiyaan hadday isbeddelka ay sheegayaan ay samayn karayeen. Markaa waxaan leeyahay beelweynta xisbiga Kulmiye, waynu guulaysanay, waynuna guulaysan doonaa. Awoodda Ilaahay baynu ina siiyey, innaguna dadaal baynu ku darray, labadaasoo iskaashaday baynu ku keeni doonaa guusha saddexaad ee aynu kursiga ku haran doono haddii layaa madaxweynenimada.
Qoladaa isbeddelka ku dee ku baaweliya, waxaan leeyahay horta isbeddelku waa saxe. Wixii aad beddelaysaan horaa laydiin soo arkay. Waa haddaad beddeli lahaydeen, waar hagardaamada dalka ka daaya oo isku dirka ka daaya oo caloolxumada iyo naxliga la fidinaya ka daaya oo meel wad olole maaha inaad waddanka oo dhan aad ciidda ku rogtood wanaagga qariso ood marka dambe marmar baan is idhaahdaa waxay odhan doonaan salaada laguma tukado waddanka meeshay gaadhaan markay war wuxuu waa inuu birmageyda yeesho. Birmageyda hadday noloshu yeelan weydo bilaadhadhan bay noqonaysaa. Waxaan usoo qaadanayaa tusaale, nin qurba jooga isoo wacay, wuxuu igu yidhi: "Waar Axmedo, waxaa laigu yidhi Axmed Toorna shir in Boorama lagu qabto diiday." Waxaan ku yidhi: "May, waa been." De wuxuu igu yidhi: "Haddaba qolo Boorama joogtaa isoo wacdo, waxay yidhaahdeen shir baa loo diiday." Daqiiqad kadibna wuxuu ii soo diray, meeshaan ka maqlay anaa kuu soo diray, wuxuu ii soo diray musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Waddani oo leh xukuumaddii Boorame waxay ku calaamadisay inaanay nabad ahayn, iyo dowladda Xamaroo iyaduna tale ku eedaynaysa hay-ad oo leh. Waan yaabo, waxaan is idhi waniba maxay xaggay ka keeneen in xisbigii Waddan iyo dowladda Xamar ay isku mar soo saaraan arrin meel Somalilandna ku saabsan? Dee ma garan kare idi siday labadaa war mar kusoo wada baxeen, idinkaan idiin daynayaa. Keliya waxaan doonayaa inaan idhaahdo wasaaradda qorshayntu markay wasaaradu u hay-adu u timaado, mid gaar aanu ka hadli maayo, ee yidhaahdaan shir baanu ku qabanaynaa meel Somaliland ka mid ah, Hargeysa, Boorama, Saylac, Burco, Ceer, halkay doonta ha noqoto. Haddii shirkaas dadka ka soo qayb gelaya ay wada reer Somaliland yihiin, inayna weydiistaan xitaa uma baahna, meeshay doonaan bay ku qabsanayaan.
Qurba joogta ka kala timid daafaha dunida, Gaafaadhi oo ina ku casumay casudanan qadadan iyo casumaaddan lahaana aad baan ugu mahadnaqayna. Waxaan u malaynayaa way iska soconaysaa wixii qurba joogtu qiimaha ay dalkan u leeyihiin. Kulligayo waa nagu wada xardhan tahay, qalbiga iyo maskaxda ayay nagaga xardhan tahay.
Dad marna aanu kaalintooda ilaawi karra maaha, hadday tahay daldhis iyo hadday tahay kuwa xisbiga Kulmiye sida gaarkaa ula shaqeeya intaba.
Waxaan maqlayay YouTube-ka habeen dhow, waxaan ka akhriyay nin ka hadlaya hudheelada Somaliland. Lix hudheel buu soo qaatay. Hudheelada caynkaasa waxaasaa ka dhacay, hudheelada caynkaasa waxaasaa ka dhacay, hudheelana casiirkaa lagu cabaayo, maxayga iyo maxayga ayaa lagu qaybiyaa buuri. Subxaan Allah, waan la yaabay. Yani wuxuu yidhi hudheelada laba hudheel buu sheego, labadaa hudheel doorashu ma laga hadlaa, doorasho hala qabtaa laga hadlaa. Laba hudheelo kaluu soo qaado, hub baa lagaga hadlaa dalka lagu difaaco. Laba hudheelo kaluu soo qaado, casiirkaa lagu cabaa buuri. Waaya, bal hadda hadalkaasi qof mas-uul markuu sidaa u hadlo maxaad dareemaysaa? Waa Hargeysa gudaheeda, meesha laga hadlaya Hargeysa wey. Hudheeladana Hargeysana waa hudheelo loo furay dadka furtay, cid u buuxisay balaayihiinba oo wax ka cunta. Walaalayaal, hadallada naxliga ee dagaalka huwan, ee xumaha huwan, ee huwan dadka in loo qaybiyo qoysas iyo reero, ama dadka laga dhigo dad la addoonsanaya iyo dad wax addoonsanaya, waa ceeb. Somaliland waa aya cidda la addoonsadaa, waa aya se cidda wax addoonsanaysa? Subxaan Allah, ma jirto. Markaa sawirkaa markaad bixiso, dad baa dabaqadda hoose ku nool, dad dabaqadda sare ku nool yihiin. Sow umaad gafin dadkaagii iyo dalkaagii? Sow adigu ismaad ceebayn? Waxaan leeyahay hadalladaasi cidda tiri bay ku tilmaaman yihiin oy ku sifaysan yihiin. Dadka reer Somalilandna dad codka sidaa ku bixinaya ma aha. Codka waxay dadku ku bixinayaan waa ikan sidanaan ahee, sidaa codka igu sii. Marka haddaad dadka codka waxaad kaga doonta weydo, cay inay ku bixiyaan, dagaal inay ku bixiyaan, xumay inay ku bixiyaan, iyo qasab iyo sandulle, sanduuqba uma baahni in la dhigo. Somaliland way burburi, waanay xidhmi, waana la kala tegi haddii aniga lay dooran waayo. Halkii hadday joogto maxaad umalaynaysaa? Kulmiye wuxuu leeyahay uu shacbigiisa u sheegaya, uu qurbajoogkiisa u sheegaya, wuxuu diyaar u yahay doorasho xor ah oo xalaala. Haddii Kulmiye laga badiyo, si walaaltinimo ah ayuu ku hadhaynaya oo ku bixinaya oo cidda ku guulaysataa ugu hambalyeynaya sidii 80-ka codba ugu hambalyeeyey.